War tiimkaa kale maanow maanta idan yar taabtee tix sugaan iyo sheekiya kaftan laysku turtuuro iyo wixii taagan markaas iyo warar waa tabisaane tab kala la rabaa ee dalka xaad u tartaan.
Bishaaro wali kala leeray lantuurle tabtinjiifda usi gorodeey tiimka kalaman yoona sidaba talada ka haayaan.
Oday tali tusaale abwaan tiri toobiyaasheeg welina waa la tebayaa, welina waa la tebayaa aa la yidhi.
War waxaa kaloo la yidhi tusma iyo tilmaan noogu filan tacaddigoodiiye intay qarax ku toogteen ka badan 10,000 oo ruuxe taariikh qormeedaysan noqon tii la soo maraye tawaabkaa ku mahadlee hadday tabar yaraadeene tuugaysi mooye awood kuma tashaayaane dhulku taaka waa kala yar yahay turuqyo weyntiiye tunka yaan la dayn ee dhammaan tiirka wada geeye.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi ow heertaaladiid hadday taagaan tubay maaraan intay ku taal, heertaaladiid hadday taagaan tubay maaraan intay ku taal.
Haddaynaan istaakuleen tabar yeelamayne ka tashada adaawo isku tiirsanaada ya dheegi jari.
War waxaa kaloo la yidhi wuxuu tamaniyuu uumiyuhu taabageliyaa tista waxaa la qaadaa markii la isku tiirsado tafaraaruq iyo kala taggaa lagu tasoobaa taag male aboorkuba sidii awr tabaadiye waa waxaa tintaa leeg awood lagu tilmaamaay tiro badan markay ururtay u timiradii biirshay waa kaa dudumaduu turqayee taagay aragtaane waana shay tilmaan kuugu filan kuu tusaalaa.
Ka tashada cadaawo isku tiirsanaada.
War Cabdulla waxaa kaloo la yidhi tabantaabadiiyo iskuntiir sanaan bay gacmuu tamaar ku yeeshaan.
War waxaa kaloo la yidhi tuur nin bay la leedahay nin kale hawl la toosani isu tanaasul kama maarantiyo tooga weligeed talantaalle iyo hawl adduuntixano weeyaan tillaabada waxaa loo dhigaa goor basay tahay xilka ruux ku tolanoo ma jiro taagan weligii ninba maalintiisuu ka talin waana tegayaaye intay tiisu socotoo shakhsigu tiin baraha haysto dadka wuxuu taraa lagu tixgelin noqonna taariikh.
Axmedow waxaa kaloo la yidhi la toosanina tuurlaaley ma taagnaa hawsha maanta taal, la toosanina tuurlaaley ma taagnaa hawsha maanta taal.
War kalamaanay war ma haysiine lagaa barayoo lagaa badi haddaad maqli jirteen maanta Shabaab ay haysataa.
War ma ayagiyaa la qarxiyey?
War maqaar nooloo la qaqabtay baa la gowrgowracay.
Ilaahow waxaan barannaba argagixisanimahana barin.
War warka waa iga dhex gasheene maanta Shabaab inta u dhexaysa Cali Fooldheere iyo degmada Mahadaay ee Shabeellada Dhexe waddadaa loo galay, kadibna laba baabuuraa laga qabsaday, midna waa laga gubay, iyagiina kabtay maaragtay iyo garkay maaragtaa ku dhacday. Waxaana sidaas sameeyaa la yidhi macawisleyda deegaanka.
War macawisleydaasi madaxyadii guddoomiye Cali Jayte ma u geeyeen?
War kalamaanay waxaa kaloo la yidhi dabka ciidamada qaatay oo daa'in iidankiisa dalka iyo dadkiiyo diinta iyo dunyadiiyo maalku dabaabaadkan culusoo sidaan bay dugsanayaane dushiinnay ku jiifaan shacbigu iyo dulqaadkiine ummad cadow ku dibirtaynayaa dabin ka goysaane dadaalkiinna labalaaba waa layku diirsaday.
Xoogga dalka yagow dadaal daawa aynu yeelane ya dheegi jari.
War madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkii Heritage Jabuuti uga qayb galay wuxuu yidhi bartamaha Soomaaliya labada dowlad goboleed ee ku taalla dhul badan baa laga xoreeyey Shabaab. Gobolka Hiiraan hal degme kama taliyaan, Shabeellada Dhexena degmada Ruunirgood bay ku dambeeyaan. Gaariga Xamar laga kaxaystaa lagu tegayaa lixda degme kale Shabeellada Dhexe. Maantana waxaa Ilaahay mahaddiisa in dadkeennu ka doodayaan Shabaab kadib dalka halkee loo jahaynayaa.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle asna shirkii Heritage ka hadlay wuxuu yidhi haddii maalin la toosi lahaa maanta waa la toosay, dadkoo dhanina wuu soo wada jeedaa, cid loo danaynayaa ma jirto, waa in layska dhiciyo cadowga. Soomaaliya hawshaas waa loo dhan yahay. Xasan Shiikh shaqa u taalle keligii ma ahan, waa in loo dhammaado xaqana lagu dagaalamo. Dagaalka aan ku wada jirnaa meeluuna dhigaba waa sii wadaynaa.
War anugu waxaan maqli jiray walaalkii ila dhashoon weligii iga seexanow ifkaad wehel iigu tahay.
Allayleh aniguna waxaan maqli jira waayeelnimadu way fiican tahay waaya arageede.
Laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala arrinkii yimaadaba iska kaashanayo.
Sow lama odhan.
Wah, wargabooso adiina ka jartay.
War kalamaanay, waxaa kaloo la yidhi ummaddan iswaafaqin loo kala warramo oo war shisheeye lagu hago wahan iyo wareer iyo walaahow ma daayee wadajira dadkeennow.
War waxaa kaloo la yidhi dadku wuxuu walaal yahay, wuxuu waalid leeyahay, waayaha adduunyadu intay soo wajahayaan haddii laga wareejee wadku soo salaamee godka lagu wareejiyo waxba looma qaban karo.
War kalamaanay, waxaa kaloo la yidhi wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayow inaga yeel, Allahayow inaga yeel.
War anaa idiin sheekaynaya, waxaa la yidhi tuug ayaa wuxuu u dhacay islaan waayeelah guri ay deganeed. Kadibna wuxuu arkay iyada oo soo jeedda, wuxuuna ku yidhi, maxaad xilligan oo saq dhexe habeen ah la soo jeeddaa? Islaantii way garatay inuu tuug yahay. Kadibna waxay ku tidhi, wiilkaygiiyow, waxaad iileeg tahay qof wanaagsan oo daruuftu ay ku kalliftay tuugnimada. Waxaan oo dahab ah ayaan haystaa ee qaado, laakiin intaadan bixin ka hor waxaan rabay riyo aan ku riyooday oo argagax leh inaad ii fasirtid haddii aad taqaanid. Tuuggii wuxuu is yidhi, islaan doqon ayay u eg tahaye, bal ka dhegayso, kadibna waxaada ka qaado. Warkii u bilowday oo waxay tidhi, waxaan ku riyooday anigoo webi biyo badan dhinaciisa socda, kadibna aan simbiri raxday, waxaana ku dhacay webigii, waxaana kadib idhi, Cabdixakiinow iga soo gaar, Cabdixakiinow iga soo gaar. Si cod dheer leh ayay qaybtii dambe u tidhi. Kadibna tuugiya wuxuu yidhi, kumuu ahaa Cabdixakiinkaas aad u qaylinaysay? Isla markiiba qolkii ay ku wada hadlayeen waxaa soo galay wiil ay islaantii dhashay oo Cabdixakiin la yidhaah oo xoog badan, wuxuuna bilaabay inuu tuuggii garaaco. Islaantii waayeelkaheed waxay tidhi, bes intaasaa ku filane, yuusan nagu dhiman, iska daa. Tuuggiyaa soo hadlay oo wuxuu yidhi, si fiican ii garaac, anigaaba qaldanaa, ma inaan riyo fasiro ayaan u imid mise inaan waxado?
War tuugii idius hadaay sheeka ka dhagansidi usiiba dogonhay.
War anigu islaantaabaan ka yaabaye, horta ma siyaasiyad bay ahayd?
War aday kula wen yihiin siyaasiyiinta in badan oo ka midihi xigmaddaasba ma leh.
War reer kalamaana war ma haysaane, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
War ma doorashadii u oggolaaday?
Xisbiyadii hore Kulmiye maahane waa dhaceen miyuu yidhi?
War ma midnimada Soomaaliya u oggolaaday?
War waxaa idinma sheegine, madaxweynuhu Jabuuti buu ka degey, waxayna xan hoose sheegaysaa inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sarki doonaan.
War Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay kulanka xanta ee dhexmari doona Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi wuxuu yidhi, Muuse hadduu shirkaa ka qayb galo Somaliland kuma matalo ee xisbiga Kulmiya uu ku matalaa, sababtoo ah waxaa dhammaatay muddadii la doortay.
War bahda reer kalamaanow, beri dhow ay tii been abuuriteen may erteena baydhowi embahi biragaadi boolisaka shamuumi birgala hallikihiri waana beentin ahayti, sababtoo madiisan ii badiideen beryay hadalka qaada miyaad beleed ka dhaaftaa dhanka kalay u badantay Baydhabo ma gaadha madiisin erteen birtiyagaadi baydhawi haka teegi bay bakoolnan labahi boliiskasinka been abuuriteegna inti bajeelaha isaari ya banki garoonka isheeni bareeki ka saaranay eren bikaawu saari anina birfesoras kuweelay bikaawu sieri barkee bustakiin diidanay eren bajeeladii hayigaadeenna eerboorka inkunagati iyowan bogeen boliiskisin nawaaseen baahinta adasheenti magaaje maylere way eren bay ii bakoolanka magacaabi bishaaro bishaaro he.
War maday warkaaga bishaaradan ka gartae, Baydhabo maroob baa ka da'ay.
Aryamadeeyow, andha waxaan maqli jira lan weyn ma boora beentaa ogaade ilintay baroorshe biyahan dareerte.